Odayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Khayriyadda. Waxaa caawa ka soconaysa toddobaadka xorriyadda iyo qabanqaabada munaasabadda 18-kii Mey, oo ah munaasabad ku astaysan guud ahaan qarannimada Somaliland. Shacab kala duwan iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa isugu yimid halkan. Waxa ay dadka kula dabaaldegayaan muhiimadda ay leedahay munaasabaddan.
Baxa caawa iyo dareenkaagii xorriyadda.
Alla, dareenkayga meel la koobi karaya Somaliland xoraan taaganahay. Diyaaraddaa tii lagu rushaynayay baan ahaa, dadkii dhallinyaradii ka kacday baan ahaa. Marka dareenkayga lamama soo koobi kara habeenkan caawa.
Xilligaas maxaa ka xasuusataa?
Xilligaa waxaan ka xasuustaa anigoo halkaa biyo beela nagu eryana dhagax tuurkii, diyaaraddaasoo na rushaynaysa, annagoo leh annaan garanayn dayna laleeyayn kale oo leenay naga dhimay siyaasiiraaya dhalay soo dhigay isaaqsada dhibicda roob ayaa nagu dhufatay xabaddii. Rasaastii bay dabeetana nagu furtay. Halkaasaan uga yaacnay, kabalaamar ka baxnay, dhallinyaradii ka baxday magaaladaanu hayn, ma garatay? Marka waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah halkay ka ridaysay xabadda.
Caawa waa soo baxday, dareenkaaga ka
Dareenkayga miyaan koobi karaya hooyadee? Waxay ga dhacaya waa dhidi. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aqoonsiyada jidka ku soo jira iyo midka yimid ka waran?
Aqoonsiyada waxaan ku faraxsanayba aqoonsi. Habeenka caawa annagoo taagan aqoonsigii, annagoo haysano xorriyad, annagoo 35 guurada dabaaldegayna, maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay mahadii nagu simay cimrigaa nagu gaadhsiiyey ee kuwayagina ku yimaadeen. Laakiin wixii xumaada waxaan jeclahay inaad ka reebtid, wixii xun, wixii aan munaasib ahayn inaad ka reebtid.
Soo dhawow, calankiyaa wadataa caawa aad degaysaa, soo dhawow. Magacaaga, soo baxan ka waran caawa toddobaadka xorriyadda?
Wallaahi waan faraxsanahay maadaamay tahay 18-dii ugu horreysay loo ictiraafsan yahay. Aad baan faraxsanahay. Casarkii baan imid.
Ka waran heesaha loo qaado qaranka, maxaa ka xasuusataa?